Hagaagtayoo fankii horuu maryo caalamku higsaaday.
Isma huri karo hilbawada dhashiyay fudhaynuna.
Isma huri karo hilbawada dhashiyay fudhayn.
Soo dhowaada meel weliba aad joogtaan. Muuqaalkan qabo oo sii share garee, barteeda Facebookana soo follow garee, aragtidaada barnaamijka ku saabsanna commentiga nagula wadaag. Ka nax ama ku farax, midnimadii Soomaaliyeed waa socota, waa hagaagte. Shirweynihii ugu dambeeyey oo SSC Khaatumo lagu dhammaystirayey oo maamul goboleed rasmiya looga dhigi lahaa maanta ayuu ka furmay magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxaa lagu shiriyey 300 iyo kalkoos qof oo erge ah, kuwaas oo soo xulaya xildhibaanada maamul goboleedka SSC Khaatumo, kuwaas oo jaan goynaya qaab dhismeedka SSC Khaatumo. Cid kasta waxa ay yeelanayso iyo cid kasta waxa ay xaqa u leedahay, kuwii jaangoyn lahaa oo kuwaas. SSC Khaatumo waa dhammaatay. Ama ka nax ama ku farax, aragtidaada xor u ah. Laakiin haddan waxaan hubaa ummadda Soomaaliyeed inay midnimo yeelanayso, inay wada jir yeelanayso, inay Soomaali hagaagayso, inay ka tegayso meesha hadda ay taagan tahay. Haddii maamul goboleedkii SSC Khaatumo la dhammaystiray, la yagleelay, wax ka dhiman aysan jirin, midnimadii Soomaaliyeed waa soo noqota, wadajirkii Soomaaliyeedna waa iftiima. Mar dambena maqli maysid maamul goboleed baa diiday inuu shirka golaha wadatashiga ka qayb galo, madaxweynaha carooday iyo madaxweynaha waxboobaya iyo siyaasaddii ummadda Soomaaliyeed baa toosila iyo Soomaaliyaa burbursan. Mar dambe maqli maysid. SSC waxay noqon doontaa meesha lagu jaangooyo rabitaanka ummadda Soomaaliyeed, waxayna noqon doontaa sidii lagu yaqaanay oo dhaqan u ahayd oo taariikh u ahayd oo soo jireen u ahayd meesha ummadda Soomaaliyeed toosisa. Maxay ahaayeen? Sarreeyow ma nusqaamow kana siib kana saar. Xaggee bay ka dhacda? Ma ii sheegi kartaan? Waa isku dhammaatay. Filinka ay baa cunay ummadda Soomaaliyeed. Markaanay waddadii saxda ahayd qaada, markaanay hagaagte, markaanaa la helay wax dhammaystiran oo jaan go-an. Mar haddii SSC Khaatumo maanta ay soo gabagabooday, maxaa la isku taxallujiye? Maxaa oday laga hadal siiye? Maxaa la diiday bulshada rabitaankeeda? Maxaa dhaqaale iyo maaliyad loo qaybiyo oo lagu bixiye si SSC Khaatumo aysan u hagaagin, si aysan u noqon maamul, si aysan u yeelan jiritaan? Si ma garanaysaa, Puntlandna qayb baa ka tirsan, Somalilandna qayb baa ka tirsan. Waa dhammaata. Wa kuwa Dhulbaanta halkaa fadhiya, wa kuwa Warsangeli halkaa fadhiya, wa kuwa Fiqishin halkaa fadhiya, wa kuwa Mareexaan halkaa fadhiya, wa kuwa nimankii Majeerteen qayb ka mid a halkaa fadhiya, Dashiishaa dhiin. Waxaasoo dhan waa isku dhammaata. Walle anigu Dhulbahanta waxaan u qira markii ay yidhaahdeen SSC Khaatumo, adeer, anaku dadka xog waxbaba kama badsanaynaba, waxbaba kama badsanaynaba. Yacni waxay diideen hal geed uu qabsado nin siyaasiya ama qabiil. Warsangeliyow kaala, maxaa rabtaa inaan wax ku yeesho? Waxaan qaata qaado. Qayb ma leeya? Haa, qaybtoo kala qaado. Dashiishow kaala, Mareexaanow kaala, Fiqishiniyow kaalaya, kaalaya, wax alaali waxaa rabtaan qaata. Yacni waxay diideen oo ka ilaaliyeen si qabiil keliya xataa uu caroodo oo yidhahdo waxaan xaqayga maaha, xuquuqdayda maaha. Waxa ay diideen oo ka soo horjeesteen hal iin oo siyaasi qabsan kara ama oday u qabsan karo. Maxay sheegaysaa marka? Tani waa socota, waa dhaqaaqda. Ciddii ku farxi lahaydey farxad bay inay tahay, ciddii ka nixi lahaydey orda bustaha ugadoo birkinta saarta. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna SSC Khaatumo waa garab taagan yihiin, jiritaankooday jecel yihiin, noloshooday jecel yihiin. Waxay og yihiin oo aaminsan yihiin SSC inay tahay xarunta keliya oo midnimada Soomaaliyeed.
Maamulka keliya oo iyaga leeli kara Soomaali mid ah, Soomaali wada jirta, Soomaali hal dhaqan, yacni wax ka maqan aysan jirin. Waa isku dhammaatay. War muuqaalka iga share gareeya, war meel fiican iga gaarsiiya, war ha loo hambaliyeeyo. Anigu caawa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guushaan SSC keliya ma gaarin, laakiin ummadda Soomaaliyeedoo idil baa gaartay. Waxaa gaartay qof kaste oo jecel horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waxay gaartay oo hambalyadan qof kasta uu jecel yahay in, ma garanaysa, ummadda Soomaaliyeed ay saaka meel keliya ay arki karto, ay ku nacawsan karto. Galmudug baa saas tiri, Koonfur Galbeed baa saas tiri, Jubbaland baa saas tiri, Puntland baa saas tiri. Ayeeyaa soo booday, aabbaa ka hortegay, siyaasi baa carooday. Waa isku dhamaatay filinkaas. Ey baa cunay, waana dhammaaday. Ciddii jahayn lahayd midnimada Soomaaliyeed, ciddii yagleeli lahayd Soomaali mid ah, ciddii qotamin lahayd Soomaali wada wadar ogola, isku miis wax ku qaybsata, isku miis wada jirkeeda uga sheekaysata, wataa meel kale ha ka raadin. Waa SSC Khaatumo State of Somalia. Hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel waliba aad joogtaan, SSC gaar ahaan hambalyo. Warsangeli, Dhulbahante, Dashiishe, Reexaan, Jeerteen, nabaday. Gacmaha la isqabsaday, midnimaa la wada yeeshay, dowladnimaa loo dareeray, maamul baa noo dhismay. Doorasha markaan loo diyaar garooya. Marka ergadan ilaa caawa iyo ilaa biri xildhibaan sida wax loo qaybsanayo oo loo kala leeyahay bay soo jaangoynayaan. Qaab dhismeedka rasmiga ah oo SSC Khaatumo ay soo jaangoynayaan. Kadibna doorasho. Maxaa bulshada u wadaa? Maxaa dadka ku hogaamin kartaa? Maxaa dadka dan u ah? Maxaa bulshada dan u ah baa lagu tartamaya.
Way hagaagtayoo fankii horuu maryo caalamku higsaaday.
Isma huri karo hilba wada dhashiyay.